Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Freebies. Saaxib yaal, mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida loo samaysto Google Authenticator. Sidoo kale waxaan yacni ku sharxi doonaa waxay tahay waa maxay Google Authenticator oo muxuu qabtaa Google Authenticatorka, sidoo kale muxuuse iga caawinayaa, sideese loo samaystaa. Insha Allah muuqaalkan ayaa waxaas oo dhan ku sharxi doonaa, balse waxaasi xushmad iyo walaalnimo ee ku dhahanta kaaga codsanaya waxay tahay, haddii ay tahay daawashadaada kugu horeysay ee aad muuqaalkan daawanayso, waxaase xushmad iyo walaalnimo ee ku dhahantahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aad noo saarto, wixii aad fahmaysana commenti aad nala wadaagto. Haddii aa hore noola joogtana, hanaga ilowin inaad like-ta noo saarto, wixii aad fahmaysana commenti aad noo soo qorto, si aan muuqaal ugu soo sameyno wax walba markaas adiga kugu soo adkaaday. Insha Allah saaxiib yaal, mowduuca muuqaalkan kuma dheeraan doono, wuxuu noqon doonaa mid kooban. Insha Allah u gudagalno. Okay saaxiib yaal, haddii aan sharxaad yar idinka siiyo Google Authenticatorka sida uu shaqeeyo, Google Authenticatorka wuxuu kuu difaacayaa akoonkaaga ama protecting ayuu ku sameynayaa. Qofna kaama jabsan karto akoonkaaga, qofna lacag ama la-aantiisa kalama bixi karto ilaa Google Authenticator koodkaaga la hela mooyaane. Marka stepyada Google Authenticatorka loo sameysto iyo sida yacni loo isticmaalo, sida loogu xirto akoonkaaga HTX-ka, insha Allah muuqaalkan aan ku sharxi doonaa saaxiib yaal. Marka hore waxaa imaan doontaa calaamadaas HTX ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Markii aad taabato kadib, waxaa tagi doontaa meeshaas oo ku calaameynayo oo ah cunugiriiska oo bombalaha meesha ku sawiran yahay ayaa tagi doontaa. Kadib waxaa tagi doontaa meeshaas gear iconka ama setting iconkaas ayaa taaban doontaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay security. Security markaa ka dooratid kadibna, waxaa kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay Google Authenticator. Okay, Google Authenticator intaan u gudagelin, marka hore akoonkeena waxaa u sameysanaynaa waxa la dhaho passkey. Sidoo kalena waxaa yacni u sameysan doonaa waxa la dhaho Google Authenticator. Muhiim maahan lambar, hadeertan waa ku xiran kartaa, laakiin muhiim maahan lambar inaad isaga xirtid haddii aad marba akoonkaaga aa kusoo samaysatay Gmail. Okay, let's go saaxiibayaal, intaas aan ku dhaqaaqno. Marka hore passkeyga ayaa dooranaya, kadib meeshan ayaa dooranaya ku qoranta continue passkey ama continuegaas ayaa taabanaya. Okay saaxiibayaal, continue ayaa sii leedahay. Okay, marka waxaa samayn doontaa suula ku xiranaya aniga, adiga marka suula ku xiranaysaa. Okay, aniga hadda waa kasaa, enable ayay ii noqotay meeshaas oo suul ayaa ku xirtay. Meeshan sidoo kale lambar waa ku xiran kartaa, laakiin muhiim maaha lambarka haddii aad marba isku soo diiwaangelisay Gmail account. Okay, stepka xiga waxaa weeye Google Authenticator sidee akoonkeena HTX-ka ugu xiri karnaa. Okay, mid ayaa kuu sheegi doonaa saaxiib yaal, Google Authenticator haddaadan akoonkaaga HTX-ka aadan ku xiranin, hadhowtii wax lacag ah lama bixi kartid, wax lacag ahna ma diri kartid. Waxaa kugula talinayaa inaa Google Authenticator akoonkaaga ku xiratid. Okay, let's go. Google Authenticator ka dooro. Markaad dooratid saaxiib yaal, wejigan aa kusoo bixi doono. Kadibna waxaa taaban doontaa meeshaas ay ku qoran tahay copy, ama koodkaas ayaa soo koobiyeynaysaa. Copy ayaa leenahay. Kadibna waxaa sameyn doonaa go to verify ayaa taaban doonaa. Marka meeshaas qoranta go to verify ayaa taabanayaa. Kadib waxaa iisoo bixi doona saaxiib yaal, wejigan hore ayaa iisoo bixi doono. Okay, waa soo bixi doontaa. Marka dhexda ayaa iska soo taabanaysaa, soo bax ayadoo saas ay ku tahay. Kadib okay saaxiib yaal, Play Storeka ayaa imaanaysaa, searchiga ayaana waxaa kusoo qoraysaa Google Authenticator ama magacaas ayaa kusoo qoraysaa. Kadibna install ayaa leedahay oo waa soo degsanaysa applicationka. Aniga waxaa kugula talinaya waxay tahay intaadan yacni oo koodka soo koobiyeynin inaad soo degsatid Google Authenticatorka. Okay, si yacni howsha kugu fududaato, wax adag maahan. Haddaa rabtidna sidii hadda wadada aa soo maro waa soo mari kartaa, waana wado dheer, laakiin aniga applicationka mar hore ayuuba ii degsanaa. Marka waxaa sameynayaa marka saaxiibayaal, open ayaa leeyahay. Open markaad oo Google Authenticatorkeyga. Okay saaxiibayaal, Google Authenticatorka marka uu kuu soo furmo applicationka aad soo guda geshid, waxaa yacni tagi doontaa qaybta profilekaaga ayaa tagi doontaa, waxaana yacni soo kacsan doontaa HTX-ka Gmailka kugu samaysan ayaa soo kacsan doontaa. Markii aad soo kacsatid kadibna waxaa dhihi doontaa, waxaa kuu soo bixi doonto meel qoran tahay change account, meel qoran tahay add code. Marka waxaa samayn doontaa add code ayaa taaban doontaa. Add code markii aad taawatid, meel waxaa jirto oo kuusoo bixi doonto scan QR code, iyo waxaa kuusoo bixi doonta meel qoran tahay enter a setup key. Marka adiga uma baahnid inaa scan iyo waxyaabo lamid ah aa qaadid oo QR code iyo waxyaabahaas wax ku raaraadisid. Keliya waxaa u baahan tahay inaad taawato meesha qoran tahay enter a setup key.
Kadib markii aad taawatid, waxaa kuu soo bixi doono sawirka wejigan hadda kuusoo saaray ayaa kuusoo bixi doono. Waxaa ugu horeeya, meesha ugu horeysa ayaa ah account name. Account nameka waxaa gelinaysaa HTX kaaga ayaa gelinaysaa. Waxaa ku qoraysaa HTX oo keliya isaga qoraysaa, macnaha brokerka ama exchange brokerka isticmaalaysid magaciisa ayay ku qoraysaa. Waxaa leedahay HTX. Meel ay ku qoran tahay your key ayaa jirto oo hadda shaashada kuusoo saaray aa ku calaameynayo. Your setup keygaas waxaa gelin doontaa koodkii aa kasoo copy garaysay HTX-ka markii yacni Google Authenticatorka yacni settingka aa kasoo galaynay. Koodkaas ayaa paste ku leedahay. Kadib waxaa leedahay meel ay ku qoran tahay add ayaa taabanaysa. Add markii aad dhahdid, waxaa kuu sameysmay sidaan hadda. Google Authenticator ayaa hadda sidaan kugu sameysan. Mar walba marka oo aa lacag diraysid, waxaa sameynaysaa koodkan ayaa copy leedahay. Koodkaas farta ayaa ku riixaysaa, waana lix lambar. Farta markii aad ku riixdid, yacni waxaa sameynaysaa swap ayaa ku sameynaysaa, waa kasoo laabanaysaa meeshan. Kadib koodkii aad soo koobiyeysay HTX-ka ayaa imaanaysaa, farta ayaa ku riixaysaa HTX-ka, ama waxaa jirto koodka aad soo koobiyey. Okay saaxiibayaal, koodka markii aad soo gelisid, waxaa sameynaysaa suulkaaga saar uu kuleeyahay, suulkaaga ayaa saaraysaa. Kadibna wuxuu kuusoo gudbinayaa HTX kaaga qaybteeda kale ayuu kuusoo gudbinayaa. Marka saaxiibayaal, saa ujeedin, Google Authenticatorka iyo HTX keena waa isku xirnay. Meeshaasna waxaa noo saaran waxay tahay security levelkeena waa high hadda, waa macnaha waa high. Way adagtaa marka akoonkeena in la jabsado, way adagtaa in akoonkeena qof kale oo isticmaalo ilaa uu helo mooyaane Google Authenticatorkeena. Marka saaxiibyaal, waxaa rajeynaya muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideen oo wax badan aa fahanteen, insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa kaga soo hadli doonaa sida HTX lacag looga diro ayaa kaga soo hadli doonaa, insha Allah, iyo sidoo kale sida markii aad rabtid in adiga akoonkaaga HTX ka lacag lagugu soo diro sidii yacni aa sameyn lahayd. Muuqaal ayaa kasoo sameynayaa, hal muuqaal ayay noqon doonaan, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmayna, saaxiibyaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan haddii aadan weli noo subscribe garayn, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, insha Allah. Saaxiibyaal, waxyaabo kale waxaa soo socdaan oo inaba aan caadi ahayn oo idinka dhan faa'iido idin ah oo aad ka faa'iidaysan kartaan oo khoseeyo HTX kan iyo waxyaabo kale, application kale oo lacag ka samayn kartaan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay saaxiibyaal, guul iyo gabnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.